Baa kusoo eryanaysa suuq, gurigii xabad kama helayo. Marka maxaa loo baahanya? Gapka jira wuxuu yahay in la helo rehabilitation center, ilmihii xabadka lagaga reebo, dhaqan celin loogu sameeyo, isagoo dadka caadigaa suuqa markaa lagu soo daayo. Xataa kuwii baynu ka sheekeynay jeelasha ku xidhna inay u baahan yihiin in center lagu sii hakiyo oo lagu yar habeenbixiyo oo dee traumadii jeelka kasoo gaadhay lagaga maydho inta aanan gurigoodii lagu sii daynin inuu helo. Marka gapiskaasi iminka maxaa la doonayaa ee layskugu kin keeno? Mar walbaba criticize yaanu inaga noqonin maxaynu waxaa u sameyn weyna, laakiin waxa weeye maxaynu qabsanaynaa hadda oo inoo bilow ah. Intiinan oo suxufi waxaa loogu yeedhay inaynu barnaamijkani horta kow awalan uu idiin noqdo maxay dee wacyigelin idinka dhafkiina inay programkaasi jira ay noqoto. Waa kow inay noqoto inaad ka qayb qaadashada hadhow tolo idin noqonaysaan. Maanta keliya laguma kala tegayo, waynu isku soo noqnoqon, in badan waynu isla daali. Inaydu noqotaan markaa task forcekaasi la raba in la aasaasay ee hawshan fulinaya ay idinku wasaaraddii, maadaama ay ka tirsan tahay saxaafaddu, inay idinkuna tihiin taayiradii saxaafadda oo kala duwan. Sababta miidiyaha kala duwan aan usoo qaadanay eenu usoo qaadan kari weynin qolada shaashadaha laga daawado, kuwii internetka idinku jira, kuwii joornaalada idinku jira, wixii bulshada gaarsiinaya. Weliba opportunitiesku yaho keliyaata inaynu nidho maxay urban area ho keliyaata weeyaan, ma aha wax gaadhaya ilaa iyo media markay noqoto. Maanta alxamdulilah TV Soomaaliya la samaysto, qof walba tuulo walba markaad tagtid meel baa lagu ururay oo la wada daawanaya. Wacyigelintii way gaadhay, cala alaqal qof baa fariinta sii qaadaya. Marka imika waxay sidii gacmaha la isku qabsan lahaa oo ah inuu wixii national ilaa iyo community level uu isku xidhnaado. Hay-adihii markaa qaadhaan bixiyayaashu wixii ayna siinayeen ha noqdaan wax lagaga shaqaysiinaya maxay dowladdeennii iyo structurekeedii.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Run ahaantii seminaarkan oo ahaa mid aada u xiiso badan, aan ka korsanay waxyaabo aada u fara badan oo naga dhinaa dhinaca awlaadda anagoo ogeyn, haddana aan aqoon kororsi aada u ballaaran ka helnay, taasoo inoo soo bartay hay-adda CCBRS, Faysa Sheekh Siciid Sheekh Siciid Sheekh Xasan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa seminaarkan ay noo soo bandhigtay, annagoo si fiican uga faa'iidaysanay una faa'iideyn doona, wacyigelin badanna ka bixin doona haddaan nahay groupka saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Tahay ay ka joogaan Faa'ise Sheekh Saciid Sheekh Xasan Nuuriya iyo Saciid Maxamed Rooble Bulaale, labaduba ay ka shaqeeyaan gobolka Awdal. Waxaan aada ugu faraxsanahay wariyayaashii gobolka intii ka hadlaysay telefishinada iyo intii ka hadlaysay websaytyada halkan maanta iskugu keentay ururka CCBRS muddo 2 cishaana oo u socday seminaarkaasi. Waxaan leeyahay wariyayaashu xagga togan iyo xagga tobanba iyagaa sheega, xagga togan iyo xagga tobanba iyagaa sheega. Sanadkanna intooda badani xagga togan bay u badan yihiin. Sida saxdaa u hadlaan marka koobaad, intoodaba sida saxdaa u hadlaan, ha hagaajiyaan warka, ha sheegaan waxa wanaagsan ay dadku qabtaan, ha sheegaan waxa dhallinyarta iyo maaragtay iminka halkan lagu baray inay websaydyada sideedda qodoba ee ururka CCBR soo jeediyey inay ku dabaqaan dhallinyarta, gaarsiiyaanna dadweynaha daawada ama dadweynaha akhristaba. Labadiinaba waa isku jirtiin. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal waa gobollada ugu fiican xagga horumarka iyo ismaqalka iyo iskaashiga, waayo Boon bay ahayd magaaladii ugu horreysay ee iskaa u qabsada laga soo saaray. Marka iskaa u qabsadii iyaynu wadnaa. Dadka waxaad u sheegtaan ninka qof agoona ama qof meel jooga qaada ee gurigiisa geeya ajarka u helayo, ka madaxa u salaaxo ajarka u helaya qiyaastiisa lahayd. Waxaan kaloo mahad aada u ballaadhan u celinaya ururka CCBRS oo gobolkan Awdal kule shaqaale aada u fara badan, aadna u tixgeliya, shaqo badanna ka qabtay ururka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Faa'ise Sheekh Saciid oo inii daadiinaysa seminaarkan way mahadsan tahay. Dhegaystayaasha iyo sidaad uga soo qayb gasheen waad ku mahadsantihiin.